Nimankana waxaan u yeedhayaa wasiir aanu berigii hore saaxiib ahaan jirnay, laakiin beryahan dambe oo aanu London wada joognay, maasha Allah, berisamaadkii, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Kusoo dhowo, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha, wasiirada, madaxda jaamacadda, madaxda wasaaradda tacliinta sare, mudanayaasha golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka, guddiga jaamacadda, ardada maanta halkan ku qalin jabinaysa, waalidiinta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maanta jaamacaddan Burco tirada ardayda 573-ka ee ka qalin jabinaysa ee hablaha iyo nimadaba isugu jirta. Waxaan leenahay marka ugu horreysa iyaga iyo waalidiintoodii soo barbaariyeyba, macallimiinta jaamacaddaee soo diyaariyay ee macallimiinta u ahaa ee wakhtiga badan ku lumiyey, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Allah ha idin gargaaro, mustaqbal wanaagsan na Ilaahay ha idinla kulmiyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa tirada hablaha oo maanta aad iyo aad u korodhay, oo marka tiradaa loo qaybiyo, laba loo qaybiyo, laba ku dhow oo maanta ragga ku dhow. Hablahana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay iyagana hambalyo. Lagama maarmaan waxaa habluhuna inay tacliinta sii badiyaan si ay horumarka qayb uga qaataan. Waxaynu ka warhaynaa oo aan ka bilaabayaa halkudhegga maanta jaamacaddu ay qaadatay ee la yidhaahdo nabadda, inay tahay arrin qaali ah, in ay tahay aadamaha nool furaha noloshiisa. Lama hayo taariikh hore oo la soo maray iyo taariikh iminka aynu joogno oo nabadgelyo darro lagu gaadhay horumar. Meel nabadgelya ka jirto ayuunbay nabadina ka jirtaa. Ninkii inta yaree tuduca yar ka jeediyeyna waa kii yidhi: "Sow nabadi sahaydaada ood sidato uun maaha." Markaa lagama maarmaan waxaa ah nabadda maanta jaamacaddu halkan oo hormuudka jaamacadda, presidentka jaamacadda Ciise uu ka sheegay. Burcaynu maanta joognaa, jaamacadduna waa jaamacaddii Burco. Ayadaa maanta ku dhawaaqday inay nabaddu halkudheggeeda sanadkan uu yahay. Waxaan markaa idin xasuusinayaa halkanaynu maanta joogno waa halkii lagu aasaasay Burco qarannimadii Somaliland, waa halkii lagaga dhawaaqay. Madaxweynihii u horreeyey wuxuu ahaa reer Burco. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa Burcaawi. Madaxweynihii ku xigayna Maxamed Ibraahim Cigaalle waxa uu ahaa Burcaawi. Madaxweynihii saddexaad Axmed Maxamed Siilaanyana wuxuu ahaa Burcaawi. Burco maanta marka hadday hooye iyo aabbaba ka ahayd nabaddii iyo horumarkii iyo aasaaskii iyo hormuudkii nabadda maanta jaamacaddu ay qaadatayna, cidda laga sugayaa waa Burco. Gobollada kale iyo degaanada kale iyada bulshada kale ee reer Somalilandba arrintaa way ka wada mid, nabadgelyadaa waynu wada qaadannay. Laakiin sow maaha maanta halku dheggan, sow Burco hormuudkama aha? Oo hadalku waa yar yahaye. Marka arrintaa nabadda Burcaynu maanta hormuud Uga dhignay arrinta maanta qalinjabinta ardadan halkan joogtaa. Waxaa aad iyo aad aynuga war haynaa, mar kasta oo bulsha doonaysa inay horu marto, bulshadu waa in laga dhisaa aqoonta. Bulshadu waa in laga dhisaa aqoonta. Dalkan Indiya iminka daadaydan iyo wixii ka weynaayee Saleemaani ay ka midka ahaayeen, Muuse iyo kuwii mala wax yar naga dambeeyey, macallimiinta halkan joogta Hindi fara badan bay ahaayeen. Iskuulka Sheekh, iskuulka Camuud, iskuulladii u horreeyey, baahi iyo dhaqaale daraa keeni jirtay. Maanta Indiya lamama tegi karo, lama gaadhi karo. G20-gay ku jirtaa, 20-ka dal ee maanta adduunyada u dhaqaalaha roon leh. Waxaa lagaga samata bixiyey saboolnimadii dalka Indiya oo 1 bilyan iyo badhow dhow maraysa waa aqoon, waa tacliin. Waxaan anigu maanta idinku bogaadinayaa dhallinyaradiinan qalin jabisay, madaxda jaamacadda Burco, si horumar loo gaadho waa inaynu aqoonta dhisnaa. Laba macallin baa idinka sii horreeya. Macallimiintii shahaadadanaha qaadateen ee uu maanta presidentka jaamacaddu halkan ka iclaamiyey, maanta jaamacaddii waa ka baxdeen. Maanta waxaa u baxdeen bulshadii baa dhex tegaysaan. Maanta waxaa idinka horreeya laba macallin: macallin wanaagsan, akhlaaq leh, caqiidada Islaamka ku wanaagsan, dhaqankeenna reer Somaliland ku wanaagsan, ixtiraam leh. Wuxuu ku siiyaa ay tahay talo, maaha wuxuu ku siiyaa xoolo. Wuxuu ku siiyaa waa talo. Waxa ay taladaasi noqotaa mid naftaada iyo dadkaaga iyo ubadkaaga iyo adiga laftaada, maxaan ku idhahday, wax ku tarta oo kaabta. Macallinkii academically wax ku soo baray ayay wax ku ayuu ku siinayaa, oo macallin ku ah, khabiir ku ah wax allaaliya waxay bulshada ku noolaatay waxa wanaagsan. Macallinka labaad waxa weeye waa macallinka waxa xun oo dhan macallinka ka ah, ee professorka ka ah, ee professionalka ah. Muxuu macallin ka yahay? Qabyaaladdu ka yahay. Gurigaaga guriga ku xiga ee aad ubadkiisa isku korteen ayuu kuugu abtirinayaa qoladaa reer hebel weligeed iyo allahin waa qoladaynu isdilayni. Waxa kugu wuxuu kugu ababinayaa oo uu kugu bogaadinayaa balwadda, saqajaanka, wax alaaliya waxa xun. Nin odayahoo qolyaheennii ugu horreeyey ee iskuullada ka baxay ayaa iyagoo dhallinyaraa waxay idhaahdeen, "War caawa innankan dee Ingiriiskeennu nimiye, bal caawa aynu club tagno." Xoogaabay urursadeenoo ayagoo tobaneeye ah oo idinka idin laaleeg oo sidiina u qurux badan, maanta waxna way gooreedeen, waxa noolina waa wax aad iyo aad xaaladooda ay u liidato, ayay meesha ugu yimaadeenoo wuu noo sheekeeyeyoo wuxuu yidhi, nin madow oo keligii meel fadhiya oo timuhu caddaadeen ayaa nagu yidhi, "Ma idinla hadli karaa?" Markaasuunu ku yidhi, "Haa." Xagaa ka yimaadeen? Meesha Ingiriisku kumaadee Soomaaliga laan la yidhaahdee Afrika, Geeska Afrika ku taalla, halkaasaanu ka nimi, waa kaaso, waa kaaso. Maxaa u timaadeen buu yidhi halkan. Wuxuu yidhi, waxaanu u nimi inaannu wax baranno. Waxbaan idiin sheegayaa buu yidhi anigu. Halkan waxaad ka helaysaan laba shay, saddex shay baad ka helaysaan, laba shay baad ka helaysaan. Waxaad ka helaysaan inaad wax barataan, waxbarashadaa aad barateen iyo cilmigaana inaad ku shaqaysaan, dhaqaalo wanaagsanna inaad ururisataan. Waxaad kaloo ka helaysaan balwad aan xad lahayn iyo waxbarashada aan xadka lahayn. Waa laba highway oo isuma yimaado. Dhallinyaradiina maanta highwayga qaadataan bay noloshiina ku dhammaanaysaa ee ka xun ha qaadanina, ka qabyaaladda ha qaadanina, ka balwadda ha qaadanina.
Tacliintiina intaad dhigateen maahaane, sida haddeerta oday wanaagsanoo halkan ka hadlay uu yidhi, maxaanku dhahday, tacliinta sii kororsada. Halkan waxayn ka tacsiyadaynaynaa Cali Nuux oo saaka halkan yimi, sidii meeyarku uu u sheegay, isagoo halkan doonaya inuu inantiisii kala dabaaldego dhallinyarada halkan fadhida, maxaanku dhahday, farxaddii wanaagga soo barbaariyey, soo dhaqaaleeyey, soo hubiyey. Geeridii baa ku timi. Waxaan leenahay markaa isaga Cali Nuux Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsana ha ugu deeqo. Xamde Cali Nuuxna iyo faamiliga reer Cali Nuuxna dhammaantii waynu wada tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haydi siiyo, geeridii xaq ahaabaa u timi. Xamda oo maanta geeridaasi ay ku timi, waxaan halkan ka sheegayaa wasaaradda daakhiliga ayaan ka shaqaalaynaynaa iyada. Xamde waxaan leenahay waan kula xanuunsanaynaa, waan ku tacsiyadaynaynaa, qadar allaa yimi, ka soo kabo hawshii aabba qaban jiray adigaa maanta laga rabaa iyo hooyo iyo dadka kale reer Cali Nuux. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhallinyaradiina halkan joogtana waxaan leenahay aad u dadaala. Asalaamu calaykum.